Kadib markii aad dhalatay, waxaad timid meel aadan horay u arag. Waa sababta aad u ooyday, waayo ma aadan garanayn waxa dhacaya iyo waxa dhici doona.
Kadibna waad weynaatay oo caqli ayaad yeelatay, waxna waad kala garatay. Waxaad la kulantay maalmo farxad badan iyo maalmo xanuun iyo walwal badan. Markaasoo kale waxaad haysataa inaad kala doorato laba arrimood.
Arrinka koowaad waa inaad ku raalli noqoto xaaladaha aadan waxba ka qaban karin, ama inaad naftaada ku mashquuliso murugada
iyo dhibaatooyinka ku haysta.
Haddii aad dooratay arrinka koowaad, ku soo dhowow qaybta saddexaad ee buugga Daawada Murugada. Ilayn hadal aan ficil lagu darin waxba ma soo kordhiyo.
Farxadda ayaa la weydiiyey, "Halkee ayaad degan tahay? Dadka oo idil adiga ay ku raadinayaan." Waxay ku jawaabtay, "Waxaan deganahay quluubta dadka ama qalbiyada dadka ku qanacsan qadarta Alleh." Aqbal murugada waa qodobkeena koowaad. Aqbalka shay dhib leh waxay yaraysaa dhibaatadii uu shaygaas qofka ku yeelan karay. Haddii aanad aqbalin, waxaa sii siyaadaya dhibaatada shaygaas. Dhibaato kasta oo qofka ku timaada, saameynteeda iyo waxyeeladeeda waxay ku xiran tahay inaad aqbasho ama aad ku qanacdo. Aqbalaaduna waxay ka dhigan tahay inaad diyaar u tahay inaad noloshaada hore u socotid. Walaalkaygiyo iyo walaasheediyey, waxaaba qodobkan koowaad inooga filan hadalkii Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo uu yidhi: "Maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak." Wixii ku asiibay ee kugu dhacay in aysan ku dhaafi lahayn, wixii ku dhaafayna inaysan kugu dhici lahayn. Dhammaan murugada iyo cabsida iyo welwelka noloshaada way ka yaraanayaan markaad hadalka Nebiga ka sugan aad qalbigaaga geliso, markastana aad naftaada xasuusiso. Haye, maxaad sugaysaa? Warqad ku qoro ama meel ku qoro si aad u qaadato daawadaada koowaad ee murugada. Haddii aad halkan soo gaartay, ha ilaabin inaad channel ku soo biirto, muuqaalkana aad laagta taabato. Taasi waxay inoo tahay dhiirigelin. Qodobkiina labaad, saaxiib la noqo murugada. Murugadu waa qayb ka mid ah nolosha. Ma joojin kartid xaaladda iyo qaabka ay kugu imaanayso, laakiin waad maarayn kartaa. Tusaale ahaan, sida aan u sugno cuntada ilaa ay ka qaboobayso si aynan u gubanin, waxaa sidoo kale ku soo marayaa noloshaada xaalado ama dhibaatooyin keeni kara inaad ka xanaaqdo. Markaas oo kale waxaa muhiim ah ama wanaagsan inaad sugtid ilaa arrintaas ka degayso ama ay ka qaboobayso. Daawade, dhibaatooyinka qaar uma baahna oo keliya in islamarkaa aad ka hortagtid, laakiin waxay u baahan yihiin inaad wakhti siisid oo aad sugtid ilaa ay ka degayso arrintu. Haddii kale, adiga oo kulul iyo arrinta oo kacsan ayaa isla qarxaya. Qodobkiina saddexaad, shalay waa la soo dhaafay. Aawo wixii tegay ee shalay ahaa? Miyaan soo celin karnaa? Miyaan arki karnaa? Jawaabtu waa maya. Wixii tegey waa xasuus ku jirta maskaxdaada ee ma ahan wax la taaban karo. Wixii tegey waa taariikh, ma tirtiri kartid, waxna kama beddeli kartid. Waxay ahaayeen wax qoran, sababna ayayna ku dhaceen. Iska ilow dhammaan wixii aad soo martay oo dhibaato ahaa, sababtoo ah ma soo celin kartid oo way dhammaadeen. Ha ka murugoon wixii tegey oo adduunyo ah, sababtoo ah Alla ayaa xikmadiisa kugu siiyey. Inta aad hadda haysatana dheh alxamdulilaah. Ogowna, waxa soo socda ayaa ka wanaagsan wixii tegey. Midna mar ha ilaabin cashirkii aad ka baratay shalay si aysan mar kale kugu dhicin. Qodobkiina afaraad ee ugu dambeeya muuqaalkeena, muhiimad ha siinin. Maxaan ula jeedaa? Haddii aad maanta oo dhan aad ku mashquushid oo muhiimadda saartid dhibaatada yar ee ku soo gaartay, waxaad ahaanaysaa qof murugaysan. Haddaba muhiimad badan ha siinin dhibaatada yar ee aad la kulmaysid noloshaada si aysan ku ilowsiinin farxaddaada. Ogowna in dhibaato walba ay leedahay xal. Duruufta dhibka ku haysataa ha ka dhigin cudurdaar. Waxaad leedahay awood aad ku xalin karto dhibaatooyin ku haysta. Iskuna day inaad dhibaatooyinkaaga la wadaagtid asxaabtaada aad kugu dhow ee aad ku kalsoon tahay. Taasi waxay kuu suurtagelinaysaa inaad hesho xal badan oo kaa maqnaa. Iminkana waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iiday. Nagu soo biir haddii aanaad weli channel ku soo biirin.